Dabcan haddii marba aabbaha uu hadlay, ninkii xaaska qabana uu soo hadlay isagoo leh Natasha oo magaceeda saxda ah Faadumo ay tahay, anaa qabo, shan caruur ah ayayna ii heesaa. Marka Kamaal oo soo fadhiisa, aabahana wuu soo hadlay, ninkii naagta qabana wuu soo hadlay. Naagtan iska celiya ku dhihi lahaa. Nin waxaa taa sumcad ku dhexleh social media, taageero badan haysataa, taageerahaaga haweyni.
Use xataa waa quuriya, beentiisa.
Maamuud may. Maamuud aan sheegay, Maamuud ma qoriyaan Maamuud.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof nagu cusub, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Qof walbo daawanaya muuqaalka, fadlan like saar. Like wax weyn miya? Muuqaal idiin soo diyaariyey, juhdi waqtigaa soo geliye, like-ta aad ag maraysin. Muuqaalka waxaa arkee 30,000 aad daawanayso, 30,000 waxaa laga yaabaa 500 oo qof inay like saarto. Marka muuqaalka qof walba like ha saaro. Soo dhawaada idinkoo faraxsan. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, arrin la yaab leh ayaa maanta oo ay tahay maalin Arbaco ah social media ka taagan. Saa ogtihiin, dhowaan waxaa dhacay arooska walaalkeen Kamaal oo ah wiil caan ka ah TikTok iyo weliba YouTube-ka. Haddaba Kamaal waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Natasha. 2 bilood ka hor ayay aqal galeen, waa loo hambeliyeeyey, waxay noqdeen lamaane isjecel oo gurigooda dhaqda. Haddaba maanta markada war la yaab laha kasoo baxay, warkaas oo ah waxaaba laleeyahabo qoftan uu guursaday Kamaal nin ayaa qabay, shan caruura ayayba usoo dhashay, ayadoo aan lasoo furin ayay haddana Kamaal guursatay. Aniga warkaasi shalay baa maqlay. Shalay markaa maqlay waxaan dhahay waxaani been waaye, dad baa ku daawanayo, nin waxaa tahay intaasoo subscribe haysto, dadka wax xaqiiqa ula hortag. Laakiin aabbihiyaa soo hadlay. Haddiiba wiilkii aabbihii dhalay uu leeyahay wiilkeyga gabadha uu guursaday waa gabar la qabo, dabcan warkaasi waa war cad, sida warqadda cad ee u caddahay ayuu u cadyahay. Sidoo kale waxaa soo hadlay ninka la leeyahay hore ayuu u qabay oo ma uusan furin, shan caruur ee u dhashay. Barta Facebook oo ku leeyahay ayuu qoraal soo dhigay. Qoraalka intaa u gudagelin iyo weli warbixinta ninkaasi oo soo hadlay, waxaan ka codsanaya ugu horreynba inaan isla daawano aabbaha Soomaaliyeed ee dhalay Kamaal oo isagana afka furtay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qabay ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah.
Waxa hadlaayo waa Kamaal aabiis. Wuxuu raaligelinayaa xaaskan uu Kamaal guursaday, ninkeeda ayuu raaligelinayaa.
Marka gabadhan wiilkayga oo ii keen waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda ii sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aaba marka la yirina, ninka niyu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin, aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta shalaal ii soo gaartay iyo sideedaba arrintan arrin waxay ugu noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah. Waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raaligelinaa adiga insha Allah. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meeshan, qaladka meeshuu ka socdana kulley.
Okay guys, waxaad dhegeysanayseen waa Kamaal aabihiis oo leh wiilkayga baxar baa la geliyey, waxa uu guursaday gabar la qabo oo marwo ah oo shan caruura haysato oo nin qababa. Yacni gabadha lamaba soo furinba, ninka haatadan la joogo ayuu qabay, ayada oo la qabo ayuuna guursaday. Sidoo kaleeto ninkii baa soo hadla. Horaa waxaa loo dhahay af joogo looma adeego. Ninkii qabo Kamaal xaaskiisa ayaa soo hadlay isagoo xaqiijiyey in uusan furin. Qoraalkuu soo dhigay barta Facebook waxa uu dhahay: Natasha oo magaceeda saxda ah uu yahay Faadumo, anaa qabo, shan caruur ah ayay ii haysaa, aabbaha walaalkeen Kamaal waan u mahad celinayaa. Dabcan wax hadlaayo ama qoraalkiisa aan aqrinayo waa Kamaal xaaskiisa ninka qabay ee maanta la xamanaya ayaa Facebookiisa soo dhigay qoraal sida tan ah. Waxa uu dhahay: Natasha oo magaceeda saxda ah ee tahay Faadumo, anaa qabo, shan caruur ah ayayna ii haysaa, aabbaha walaalkeen Kamaal waan u mahad celinayaa. Walaalkii Kamaal eed ma laha, waa lagu khiyaanay arrintan. Wax walba nabad ayay ku dhammaan doonaan. Xaaskaygana khilaafna soo kala dhex galay ayay waxaan ku samaysay. Sidaa maqashaan, waxaa soo hadlay ninka qabo Kamaal xaaskiisa, taasi oo 24-kii saac lasoo dhaaf baraha bulshada haysatay in Kamaal markuu guursanayay qoftan ayada ahba in hore loo qabay. Magaceeda saxda wuxuu ku sheegay Faadumo ku sheegay. Okay, haddaba arrintaani waa sax, Kamaal waa lagu qalday. Maxaa yeelay gabar hadday ku shukaansato ma ogid in la qabo. Hadday kugu sheekeyso waxaan ahay single, hore uma soo guursan.
Dabcan adigana aad iskaabulimo ku raagto, waa guursanaysaa. Marka Kamaal arrintan waa lagu qalday. Saaka xataa YouTubekiisa muuqaala soo dhigay isagoo leh waxaan waa been, xaaskayga waa jeclahay, laakiin muuqaalka aabaha ka dambeeyey. Gabadhan markada xogteeda soo helay. Gabadhan ayada ah Sweden ayay ku nooleed, sharciga Sweden bay heshay. Wiilkan Kamaal bay social media iska barteen. Ayadoo la qabo ayay ninkan ayada ah dhibsatay, ninkii hore u qabay oo Cabdisalaam lagu magacaabo. Markay dhibsatay, ifur ma dhihin, wax lamida ma dhihin, way ka tagtay. Waxay aaday wadankaas Turkiga oo Kamaal uu joogay, halkaasi ayay aroos ku qabsadeen. Marka arrintan ayadaa banaankaasi taalaa. Mida kale, in Kamaal arrintan lagu shirqoolay waxaa ku ogaa kartaa gabadhan ayadaa inta ay Kamaal ila joogtay hal jeer wejigeeda ma aysan furin. Mar walba oo ay Kamaal ila joogto ay muuqaal ay duuwayaan, wejigay qarsanaysaa, taa oo ku tusinayso in wiilkan xataa ay khiyaano ka wadatay, islamarkaasina wax mustaqbal ah aysan ka lahayn. Bal ila daawad hal iyo laba muuqaaladii ayadii Kamaal isla soo galeen. Wejigeeda ma arkaysa, way qarsatay.
Waa isoo wacday.
Waan kusoo wacay, laakiin waxaan kuu soo wacay ya.
Waa kaa qaba waay.
Maxaa ii qaweys markaas? Haddan ka arkaa, maxaa ii qaweys markaas? Meeqa naagaa kasay markaas?
Okay.
Masirus bas aan Maxamed, meeqa naag? 100 naag toosabnaa atricha light oo kasay.
Ciddii ku dagaasho adii dagaal baan ku qaadilaa, nacabkii ku duraaya baby hore baan ka duugilaa.
Si wacan u daawada muuqaalada. Gabadhan mar hore ayay dhagar wiilkan ay u maleegtay, wejigay qarsatay. Xitaa waxaa laleeyahay waa qof habar ah, maaha gabar yar maaha, oo xitaa haddii labadooda loo eego wiilka way ka weyn tahay. Marka wiilkani ma aqaan danta ay ka leedahay, laakiin dhagar bay u maleegtay. Dhan kaleeto Kamaal waxaa dhihi lahaa ina cadaaska jooji iyo weliba inaad isdifaacdo, aad dhahda xaaskayga ani ayaa qabo, nin hore muu qabi jirin. Waxa uu eg tahay wiil lasoo qalday. Ma ogid arrintan lagugu sameeyey. Weli xaaskaaga qof saalixa u malaysaa. Aabbaha hadlaayo, aabbaha ma aaminaysid? Aabbaha dhan ayaa hadlaayo, raaligelin bixinaya. Marka Kamaal, qaladka qiro, waa liga qalda, ceeb maaha. Dabcan gabar aa shukaansato way dhici kartaa in nin kale oo qabo ay kaa qariso, eed malihid. Laakiin eed waxaa yeelanaysaa maalintii aad qaladkan isku daafacdo oo aad dhahdo aniga xaaskayga waa saxannahay, way saxanaa ku soconaa, naga leexda. Maalintaas waa qaldanta. Dad badanaa ku taageero, dad badanaa ku daawado. Waa kana ninkii soo hadlaayo oo qoraalada Facebook soo dhigayo, ninkii qaba xaaska u celi xaaskiisa, raaligelina bixi, aniga arrintaa ma ogeen dheh. Dadka Soomaaliyeed way kugu qaadanayaan, laakiin isdifaaca iyo dhacdadka jooji. Dabcan haddii marba aabbaha uu hadlay, ninkii xaaska qabana uu soo hadlay isagoo leh Natasha oo magaceeda saxda ah Faadumo ay tahay anaa qabo, shan caruura ayayna ii heesaa. Aabbaha walaalkeen Kamaal waan u mahad celinaa. Walaalkay Kamaal eed ma laha, waa lagu qiyaan arrintan. Isagaa ku leh walaalkay eed ma lahan, way ka qarisay in aniga qabo. Marka iska qiro, wax walbo nabad ayay ku dhammaan doonaan. Xaaskayga khilaafna soo kala dhex galay ayay waxaan ku samaysay.